Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Hiil Walaal oo lagu soo bandhigo wararka iyo warbixinada la xiriira waxqabadka howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ku taageero dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaadna ku maqli doontaan madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle oo la doortay, madaxweynaha Soomaaliya oo ammaanay kaalinta AMISOM ee dhismaha Hirshabeelle, saldhigga booliska Afgooye oo gaari qarxa lagu weeraray, AMISOM oo sheegtay in Al-Shabaab aysan la wareegin Afgooye, iyo ciidamo ka tirsan AMISOM oo la geeyey Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo ciidamadaasi soo dhoweeyey. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn u ammaanay kaalinta AMISOM iyo saaxiibada kale ka qaateen dhismaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay xafladdii caleemasaarka ee madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble, oo ay sidoo kale ka qayb galeen xubno ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, wakiilo ka kala socda beesha caalamka, ku-xigeenka wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya Lydia Wanyoto iyo ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya Michael Keating. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbaddii uu jeediyey ku sheegay in go'aanka hogaamiyaasha deegaanka iyo mowqifka adag ee howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo dalalka kale ee asxaabta ah ay saamaxday in lagu guulaysto dhismaha Hirshabeelle. Madaxweynaha waxa uu u xaqiijiyey bulshada deegaanka in dhismaha Hirshabeelle aysan ahayn dhammaadka geedi socodka, balse loo baahan yahay in wax laga qabto arrimo muhiim ah sida meeqaamka magaalada Muqdisho iyo gobollo kale.
Saaxiibada halkii iiga horreeyey waxa ay sheegeen maanta taariikhda maanta waxay ku xoojiyeen, yidhaahaan dowlad goboleedkii ama maamul goboleedkii ugu dambeeyey Soomaaliya oo la dhisa waa. Waxaan leeyahay maya, ma ahan. Waa midkii shanaad, waa mid muhiim ah, waa mid weyn, laakiin weli waxbaa noo dhiman. Gobollada waqooyi ayaa noo dhiman, magaalada Muqdisho oo maqaamkeedii iyo waxeeda caddaynaa noo dhiman.
Ku-xigeenka ergeyga gaarka ah Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya Lydia Wanyoto ayaa u hambalyeysay bulshada degan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe go'aanka ay isku raaceen in ay ku midoobaan dowlad goboleedkan, waxayna kula talisay hoggaanka cusub in ay xalliyaan khilaafaadka jira iyo in la xaqiijiyo in haweenka loo doorto baarlamaanka federaalka ah.
The future of Somalia are the women and the youth. So this new state should be able to see that there is inclusiveness and participatory.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa ku baaqay midnimo, isagoo xusay in dadweynaha ku dhaqan magaalada Beledweyne ay si weyn u taageersan yihiin dhismaha maamulka Hirshabeelle. Madaxweyne Cosoble ayaa xaqiijiyey in haweenka loo dooran doono xubnaha baarlamaanka, isagoo tilmaamay in maamulkiisu aaminsan yahay in horumarka bulshada uu ku xiran yahay haweenka.
Reer Beledweyne fariin ayaan idinkaga wadaa. Reer Beledweyne iyo reer Hiiran guud ahaan waxay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan Soomaaliyada cusub, inay la tallaab qaadaan ayay diyaar u yihiin. Waxay diyaar u yihiin inay dhinacooda ka dhisaan Hirshabeelle. Waxay diyaar u yihiin inay juhdi walba geliyaan Hirshabeelle. Xuquuqda haweenka inaan ilaalinaa waa waajib ayay nagu tahay. Waxaan u ilaalin doonaana sababta ugu weynna waxaa weeye, waxaan fahamsannahay horumarka bulsho kasta wuxuu ku xiran yahay heerka uu joogo horumarka haweenkooda.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa noqonaya kii shanaad oo la dhiso kadib wadaxaajood dheer oo dhex maray wakiillo ka kala socda gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Xaaladda ammaan iyo ganacsi ee magaalada Afgoye ayaa si caadi ah ku soo noqotay kadib weerarkii ay bishii hore Shabaab ka geysteen saldhig ku yaala halkaasi. Colonel Ronald Bigirwa, taliyaha ciidamada AMISOM ee Afgoye, oo shir jiraad ku qabtay xarunta ciidamada AMISOM ee Carbiska, ayaa warbaahinta u sheegay in amniga uu si weyn u wanaagsan yahay. Waxa uu meesha ka saaray warar warbaahinta qaar ay sheegeen oo ku saabsan in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay qabsadeen saldhigooda kadib markii ay gaadhi waxyaabaha qarxa lagu soo xiray ay ku weerareen, wuxuuna ku tilmaamay wararkaasi been la buunbuuniyey.
Al-Shabaab is not controlling any area as far as I'm concerned in the battle group area of responsibility. We have tried to control We have tried to secure the area against the attacks.
Gaari waxyaabaha qarxa lagu soo xiray ayaa lagu weeraray saldhigga booliska, waxaana lagu dilay weerarkaasi lix boolis Soomaaliyeed ah, wiil aad u da'yar iyo laba haween ah.
Gaarigu wuxuu ka soo dhacay ciiddaas kore oo cornerka uu ka soo dhacay, isagoo xabadda lagu waduuna soo gaaray meesha hadda qaraxa uu u geystay buu soo gaaray oo xabaddii ku socoto. Xataa ninka isqarxinaya markaasi dhaawac buu ahaa, uu soo gaaray meesha ciidanka uu soo gaaray. Marka qof naftiisa rabana ma ahayne, qof wuxuu ahaa ummadda raba inuu asagu halligo oo dhibaateeyo. Wax rajaahoo dambe iyo future dambe iyo mustaqbal dambe iyo adduunyo dambena asagu ma rabee, wuxuu rabaa markaas un dad inuu wax u geysto, dhibaato u geysto.
Guddiga federaalka ah ee hirgelinta doorashada dadban ee FIID ayaa sheegay in ay ku dheggan yihiin ilaalinta jadwalka doorasho ee ay horay ugu dhawaaqeen. Guddoomiyaha guddiga Cumar Maxamed Cabdulle ayaa hadalkan kaga dhawaaqay shir jaraa'id oo magaalada Muqdisho lagu qabtay.
Waxaa sidoo kaleeto ka mid ah in 22% tiradaas xubnaha baarlamaanka aqalka sare ee la doortay ay yihiin haween, oo aada u soo dhoweynayso tiradii loo qoondeeyey, inkastoo aysan buuxinayn.
Xubnaha guddiga doorashada ayaa tegi doona lix xarumood oo ku yaala Cadaado, Kismaayo, Jowhar, Baydhabo, Garowe iyo magaalada Muqdisho oo lagu dooran doono xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi ayaa soo dhoweeyey qaybta labaad ee ciidamada Burundi oo ka tirsan AMISOM oo halkaasi la dhigay si ay qayb uga qaataan ilaalinta hanaanka doorashada.
Waxaa noo imaaday ciidamada AMISOM, ciidamada qaybta Burundi. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweyneynaa imaatinka ciidamadan ay noo yimaadeen, waana wax aad iyo aad loogu farxa runtii, aad iyo aadna u wanaagsan.
Taliyaha AMISOM Jenaraal Cismaan Nuur Subagle ayaa munaasabadda ka sheegay in AMISOM ay ilaalin doonto amniga inta lagu guda jiro doorashooyinka si loo xaqiijiyo in ay si nabdoon u qabsoomaan.
Halkan waxaan u nimidnay inaan sugno nabadgelyada habka loo dooranayo xildhibaanada, taasoo ay ku jirto howlaha aan u joogno waddanka. Waan ognahay inay Cadaado ammaan tahay, aanan cadow jirin, laakiin haddana inaan ka muuqanno meelaha codka lagu bixinayo iyo dadka lagu soo dooranayo waxay ku jirtaa sharciyada iyo awaamirta aan ka haysanno African Unionka. Waxaan joogi doonaa halkan ilaa muddada socdo doorashadu. Hawshaasi markay dhammaatana dee waxay u taallaa dowladda Soomaaliya meeshii ay kale ay noo tirsanayso.
Xubno ciidamo boolis ah oo ka tirsan AMISOM ayaa la geyn doonaa Cadaado, caasimadda Galmudug, iyo Jowhar, caasimadda maamulka curdinka ah ee Hirshabeelle, halkaas oo si dhow ay ula shaqayn doonaan ciidamada booliska ee Soomaaliya inta lagu guda jiro doorashada. Xiriiryaha booliska ee AMISOM u qaabilsan dhinaca tababarada iyo horumarinta oo qayb ka ah guddiga amniga ee doorashada, Francis Aria, ayaa uga warbixiyey ciidamada hawsha loo dirayo munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho.
The police officers have been well sensitized. They've been given election security training, which knowledge they are also going to impart as they support the Somalia police forces.
Geynta ciidamada booliska AMISOM ee Cadaado iyo Jowhar waxa ay qayb ka tahay dadaal baahsan oo AMISOM ay ku doonayso in lagu xaqiijiyo amniga hanaanka doorashada Soomaaliya si ay si nabdoon ugu dhacdo. Haatanna waxaa ku soo dhowaataan fariinta guddiga doorashooyinka ee dalka.
Yaa dooranaya baarlamaanka federaalka? Yaa laga sugayaa inay doortaan dadka baarlamaanka ee na matali doona? Waxaan ka wadaa xildhibaanada baarlamaanka.
Xildhibaanada waxaa dooranaya 51 ergo oo qabiilka ay ka soo xuleen madax dhaqameedka iyo nabadoonnada, oo shuruuduhu oo ay loo dejiyey ay u dhammaystiran yihiin, kadibna loo gudbiyey guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed SEIT.
Sidoo kalena guddiga doorashooyinka federaalku ay hubiyeen inuu saxan yahay. 51-kaas qof ayaa codaynaysa.
Yaa loo ogol yahay inay isu soo sharaxaan xildhibaannimo?
Yaa xaq u leh inuu u istaago ama u tartamo baarlamanka ayaa ayana u baahan in dadka Soomaaliyeed ay aada uga dhergaan. Cid kasta oo u tartamaysa golaha shacabka ama aqalka sare ee baarlamanka waxaa u yaalla shuruudo. Shuruudahaas waxaa yihiin horta qofka marka hore inuu aqalka golaha shacabka u tartamayo inuu Soomaali yahay, da-diisu ay dhan tahay 25 sano, in aanay maxkamadi ku xukumin dembi ka reebaya inuu qabto xafiis dowladeed ama xil siyaasadeed, in uusan xiriir la lahayn dadka xag jirka ah, in uu ka soo jeedo haybta kursiga loo tartamaya iskale.
Guddoomiye, halkee ayay ka dhacaysaa doorashadu?
Garowe, Cadaado, Kismaayo, Baydhabo, Xamar iyo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo halkii caasimad u ah haddii markaasi ay dowladda goboleedka la dhiso iyadana lagu dooran doono.
Guud ahaan waa imisa xildhibaanada la dooran doono?
Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo laba aqal ka koobnaan doono waxay yihiin 275 ilaa iyo 58 oo aqalka sare ah. Marka laisu geeyo waa 333 mudane baarlamaan ayuu ka koobnaan doonaa baarlamaanka oo laba aqal ah, aqal sare iyo golaha shacabka.
Waad og tahay qabanqaabinta doorashadu waa howl adag. Yaa idinku garab siinaya?
Geedi socodkan doorashooyinka dadku waxay isweydiinayaan yaa wada, yaa socodsiinaya. Sida aada og tihiin, dowladda Soomaaliya iyo madasha hoggaanka qaranka oo ka kooban madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ah ayaa mas-uuliyadda koowaad ay saarnayd in ay ka dhacdo dalka doorasho dadban oo soo go'aamiyey. Waxaana mas-uul ka ah doorashadaas in ay la hirgeliyo guddiga federaalka ee hirgelinta doorashooyinka oo ah guddiga ugu sarreeya. Sidoo kale mas-uuliyadda fulinta geedi socodkan doorashada dadka taageeraya oo la raba inay taageeraan waxaa ka mid ah guddiga dowlad goboleedyada ee heer dowlad goboleed hirgelinta doorashooyinka, sidoo kaleeto madax dhaqameedyada. Waxaa sidoo kaleeto ayagana dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ayaa taageeraya oo doonaya inay muujiyaan go'aankooda ah in ay doortaan ciddii u matali lahayd 4ta sano oo soo socoto hogaaminta dalkan iyo golayaashiisii dadkii buuxin lahaa. Waxaa kaloo ayana taageeraya dalalka aan saaxiibada nahay ee caalamka oo ayagana juhdi badan ku bixinaya, ama ha noqoto dhinaca amniga ama ha noqoto dhinaca dhaqaalaha. Sidaas darteed waxa weeye waa barnaamij iyo geedi socod doorasho oo ay dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan ugu lug leeyihiin. Waxaa taageera sidoo kale taageeraya oo saboorti garaynaya warbaahinta Soomaaliyeed oo had iyo goor u taagan in ay dadka Soomaaliyeed u tabiso hadba meesha ay marayso geedi socodka doorashada 2016-ka.